Beesha caalamka ayaa si toosa faragelin ugu sameyneysa siyaasadda Soomaaliya kadib markii ay u yeertay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay si deg dega kusoo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaad ku dhow yahay oo aan weli laga heshiin arrimaha siyaasadda ee ku aadan geedi socodka doorashooyinka, halka Villa Soomaaliya weli ay ku adkeysanayso in guud ahaan dalka ay ka hirgelin doonto doorasho qof iyo coda, golo deegaan, golo wakiilo, federaal iyo dowlad goboleedba in ay noqon doonaan doorasho qof iyo coda ilaa ma laga gaaro doorashada madaxweynaha oo ay dooranayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Taasi oo muujinaysa in Villa Soomaaliya go-aankeedu uu miiska saaran yahay, nooca doorasho ay rabtana inay tahay doorasho qof iyo coda. Hase haatee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay foolaadka ka yihiin madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, laba dowlad goboleed oo qeyb ka ah, iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin mucaarada oo kasoo horjeeda qaabka ay Villa Soomaaliya u wado, kuwaasi oo duray hanaankaasi islamarkaana ku tilmaamay inay tahay doorasho hal dhinaca. Kulamo kala duwan oo ay ku yeesheen xarunta dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeystii natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Dhowr jeer oo kala duwan ayay isla fadhiisteen oo si foolka foola fariimaha iskula wadaageen mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wax miro dhal oo natiijo ah kama soo bixin. Markii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 10-ka bisha May iclaamiyey in mar kale Golaha Mustaqbalka ay gogasha soo fadhiistaan si ay aragtidooda iyo nooca doorasho ay rabaan ula wadaagaan madaxweynaha, laakiin waa ay ka biyo diideen, iyagoo shuruudo adag ku xiray doorashadaasi, isla markaana sheegay ka qaybgalka kulankaasi ay tahay in qof saddexaad ama gacan saddexaad ay soo dhex gasho si ay xal waara uga gaaraan wadahadaladooda. Waana tan keentay in beesha caalamka ay si toosa usoo farageliso, maadaama madaxdii Soomaalida aysan miiska wadahadalka wax natiijo ah iyo sidoo kale isu tanaasul midna aysan sameynin. Safaaradda Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa inay casuumaad rasmi ay u dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si ay uga soo qeyb galaan shir xasaasi ah oo dhowaan ka dhici doona xarunta xeyndaabka Xalane, gaar ahaan safaaradda Mareykanka. Kulankan oo ay garwadeen ka yihiin safiirka Mareykanka iyo sidoo kale kan Midowga Yurub ayaa waxaa miiska la soo saari doonaa amaba ay dhinac soo fadhiisan doona madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadda geed fadhi ka dhigtay waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee ujeedka rasmiga ah ee kulanka kan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii xal kama dambeys ahi looga gaari lahaa ismariwaaga siyaasadeed ee ragaadiyey geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale xilliga ay dhacayaan iyo arrimaha doorashooyinka ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladdu waxay sheegtay in ay hirgelisay nidaam dastuur oo bedelaya dastuurkii 2012, xilligaasi oo sanado badan uu shaqeynaya dastuurka laguna soo canamaalay. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in wax kabedel ay ku sameyso dastuurkaasi, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay ku fara adeegto in dastuurkaasi la dhaqangeliyey uu shaqeynayo, islamarkaana dowladda sanad ay u dhiman tahay kuna hirgelin doonto hanaanka doorashada qof iyo codka. Waana tan keentay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay dhawaaqooda kor u qaadaan iyaga oo ka biyo diidaya damaca dowladda Soomaaliya. Balse tallaabada tan ayaa loo arkaa faragelin toos ahi oo ay beesha caalamka ku sameyneyso hogaanka Soomaalida xilli uu sii dhammaanayo muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee 2012-ka, waa sida ay aaminsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo cadaadis aada u weyn saaraya dhinacyada inay heshiis deg deg ahi ka gaaraan qodobada masiiriga ahi oo ay hortabinta ka dhigeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xilliga ay dhacayaan, si looga gudbo marxaladan xasaasiga ah ee uu dalku wajahayo haddii la gaaro muddoxileedka dhammaadkiisa ee 15-ka May ku beegan maalinka Jimcada. Wixii ka dambeeya ay dowladda Soomaaliya wajihi karto xaalad iyo cadaadis kala duwan, dalkana uu geli karo marxalad hubanti la-aan ah oo horseedi kara qalalaaso iyo fowdo wax u dhimi kara amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Hase ahaatee xubnaha beesha caalamka ayaa doonaya in inta aan la gaarin dhammaadka muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud In laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana ay aragtidooda miis ka soo saaraan nooca doorasho oo ay doonayaan, islamarkaana ay isku wada waafaqsan yihiin labada maamul goboleed ee qeybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waa Puntland iyo Jubbaland, ee marka laga reebo saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayo saddexdaasi maamul goboleed oo hanaanka iyo habka uu raba ay wax uga hirgeli karaan deegaanadaasi. Laakiin marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo gaashaanka u daruuray hanaanka iyo geedi socodka damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in ay doonayaan dastuurkii 2012 in dalka lagu dhaqo ilaa ma laga gaarayo afti dadweyne oo lagu bedelo dastuurkaasi. Laakiin dastuurkii wax kabedelka lagu sameeyey inuu yahay bay ku tilmaameen shaati shaksi gaara uu tashay iskuna ekeysiiyey, islamarkaana doonaya guddiga ka shaqeynaya dastuurka inay qeyb ka yihiin xubnaha xisbiga GSP, kuwaasi oo uu sheegay ama ay sheegeen in ay hal dhinac u raran yihiin oo aanay ka shaqeyn karin doorasho dhexdhexaada. Sidaa darteed xubnaha beesha caalamka ayaa la filaya ama maalinka Arbacada kulanka ka qabsoomi doona xindaabka xerada Xalane in ay natiijo kama dambeysa ka gaaraan Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo garwadeen ama sheeda sare ay ka daawanayaan ama ay dhinac fadhiyaan safiirada Mareykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub, waana xubnaha ugu miisaanka culus marka loo eego xubnaha kale ee beesha caalamka. Si kastaba ha noqotee, madaxda Soomaalida ayaa laga dhowrayaa inay isu dhaga nuglaadaan islamarkaana ka tanaasulaan mid kasta halka uu taagan yahay si dalka aanay dhibaato usoo gaarin. Taasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee akhyaaray. Nabadgala.